Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ayaynu maalinimada maanta ku falanqaynaynaa xaaladda dalka Suudaan ka jirta. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkan, xaaladaasoo dhan ayaynu si guud uga hadlaynaa, innagoo ka bilaabaynaa halka boogtu ay ka bilaabatay. Sida dadyowga adduunka intooda badan aaminsan yihiin, dagaalka Suudaan waa mid u dhexeeya Cabdifataax Burhaan oo ah taliyaha ciidamada ugu sarreeya iyo Maxamed Daglo Xamiiti ninka lagu magacaabo, isagoo ah ninka u taliya ciidamada maleeshiyaadka ah. Balse dagaalka Suudaan ayaa waxa uu yahay mid intaa ka qoto dheer. Dalka Suudaanna waxaynu dhihi karnaa waxa uu ku dhacay shirqool muddo dheer loo maleegayey, shirqoolladaasoo indhawaalaba laga diyaarinayey dalalka reer galbeedka, Carabta iyo weliba qaaradda madow, gaar ahaan dalalka ay deriska yihiin dalka Suudaan, oo iyaga si iyo si kaleba ay u dagaalami jireen muddadii ay Suudaan jirtay oo dhanba. Cabdifataax al Burhaan waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada Suudaan, waxaana uu ahaa ninkii ugu sarreeyey saraakiishii afgembiga sameeyey 2019-kii, kadib markii ay xilka ka tuureen madaxweynihii keligi taliya ahaa ee muddada dheer ka arriminayay dalkaasi, Cumar al Bashiir. Waxa uu ahaa xilligiisii hore nin aada ugu dhow Cumar al Bashiir, waxaana uu ku gaaray darajada jenaraalnimada iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Suudaan kalsooni uu ka haystay Cumar al Bashiir. Xilli dambese waxa uu ku soo jeestay ninkii darajooyinkaas siin jiray, waana ninkii uu isku haleynayay Cumar al Bashiir, xilli dambena garabkiisa ka baxay, weliba isagii xabsiga dhigay. Bini aadanka ayaa iyagu waxay yihiin kuwo la nool damaca xukunka. Cabdifataax Burhaanna ma noqon mid ka duwanaaday madaxdii hore waddada u maray, khiyaameeyena saaxiibadii ay weligoodba ku hoos noolaayeen. Balse khiyaanada uu sameeyey ma ahayn isaga mid wax tartay, maadaama Cabdifataax Burhaan aanu waxbaba bedelin. Waxa uu xilka ka tuuray keligitaliye, waxaana uu noqday keligitaliye. Waxaa jirta in laba jeer lagu khasbay inuu dowladda u gacangeliyo dad shacab ah. Laba jeer ayuu soo magacaabay ra-iisul wasaare la ohan jiray Cabdalla Xamduuk, labada jeerna isaga ayuu ka shaqayn waayay ra-iisul wasaarahaasu. Kadib markii uu khiyaamay saaxiibkii Cumar al-Bashiir, isaga qudhadiisu ma ahan mid raaxa arkay, marka laga reebo 2 sannadood oo dalkaasu nabadgelyo si iyo si kale ugu jiray iyo dhowr booqashoo dibadda uu tegey iyo madaxda caalamka qaybo ka mida uu la kulmay. Cabdifataax al Burhaan ninka dowladda la dhistay waa ninka haatan idiin muuqda, waxaana lagu magacaabaa Xamiidati marka magaciisa lasoo gaabiyo. Waxa uu ninkani madax ka yahay ciidamo maleeshiyaad gaar ah. Xilligii horena ciidamadaas waxay ku bilowdeen maleeshiyaad la odhan jiray Janjawiid oo Cumar Bashiir ugu talagalay inuu kula dagaalamo dadka aan Carabta ahayn ee Suudaan ku nool. Xilli dambena Cumar al-Bashiir waxa uu istusay ciidamadaasu inay yihiin kuwa aan laga maarmi karin. Keligitaliyayaasha ayaa, daawadayaal, iyagu caan ku ah markooda hore inay maska korsadaan, mana fiiriyaan mustaqbalka dambe maskaasu iyaga inuu qaniinayo. Horraantii 2000 ayuu Cumar al-Bashiir istusay in la soo gaaray xilligii la dhisi lahaa ciidan maleeshiyaad oo Carab ah, kuwaasoo uu kula dagaalamo dadka aan Carabta ahayn oo ku nool gobollada Daarfoor. Sawirkan idiin muuqda waa Cumar al-Bashiir, waxaana dhinaciisa midig taagan ninka aynu ka hadlaynay, Xamiidati. Xilligaa ayuu ninkaa waxa uga dhigay ciidanka Janjawiidka. Intii uu Janjawiidka madaxda ka ahaana waxa uu laayay dad Suudaaniyiin oo aan Carab asalkooda ka soo jeedin oo tiradooda lagu sheegay inay ka badan tahay 300,000 oo qof. Waxaana uu Cumar al-Bashiir u oggolaaday inuu khayraadka gobollada ay hore ugu diidanaayeen gurto. Kuwani waa ciidamadii uu wadan jiray, waana ciidamadii Janjawiidka. Waxay ahaayeen ciidamo ku dagaalama wax walba ay heli karaan. Haatan waxaa idiin muuqda iyagoo geel ku dagaalamaya. Sawirkanana waa isla iyagii oo teknika ku dagaalamaya. Waxay ahaayeen ciidamo ku dagaalama gaadiidka geela, tiknikada, lugta, gorilaynta iyo wax kasta heli karaan. Waxayna ahaayeen ciidamo Carbeed oo qabyaalad lagu soo qoray, dowladooduna ay ka dambayso. Taasuna waxay u fududaysay inay laayaan dad badan oo reer Daarfuur ah. Cumar al-Bashiir markii uu ka guulaystay Daarfuuriyiinta, waxa uu susay ciidankan inay yihiin kuwo kaba wanaagsan ciidamada qaranka. Waxa uu susay inaan loo baahnayn, nacasnimana ay ku noqonayso haddii dad ilma adeertiisu Carbeed uu maalin kala diro. Waxaana uu xilligaas soo saaray qodob dhigaya ciidamadaasu inay ahaanayaan kuwo qaranku leeyahay oo aan lagu dari karin ciidamada kale ee qaranka. Waana halkay dhibaatadu ka bilaabatay. Labada nin ee maanta ishayaa ma noqdeen kuwo ishayaa. Xamiidatiina ma ahaadeen mid ciidan haystaa, dadka Suudaaniyiintuna ma noqdeen kuwo baaba'a maanta haddii dalka Suudaan uu lahaan lahaa ciidanka qaranka la aqoonsan yahay oo keliya. Inkastoo kelitalinimadu aanay wanaagsanayn, haddana waxay u dhaami lahayd dhiiggooda oo daataa, maadaama Cabdifataax Burhaan oo keliya uu haatan ka talin lahaa dalka.
Dhanka tirada ciidamada markaynu eegno ayaanaba kala ciidan badnayn. Cabdifataax Burhaan ayaa la sheegay inuu haysto 120,000, halka Maxamed Dagalo uu haysto, waa Xamiidatiye, askar ka badan 100,000, maalin walbana kordhaysa, maadaama ay yihiin kuwo calooshoodu shaqaystayaal ah. Dowlad walbo adduunka ay lacag ka heli karaan haddiiba ay xoogaa lacaga siiso iska qoran karaya askar. Waa ciidamo aan tababar u baahnayn, ma aha kuwo la mid ah Cabdifataax Burhaan ciidankiisa oo kale oo iyagu isu haystaa inay yihiin ciidankii qaranka, mararka qaarkoodna xeeriye wax weyn. Ciidamadan maleeshiyaadka ayaa waxay yihiin kuwo aan waxba ka xishoon, dadka rayidkaana siday doonaan isaga laaya. Isla sanadkii 2019-kii markii xukunka laga tuuro Cumar Albashiirba, bisheedii lixaad Xamiidati waxa uu sameeyey inuu daadiyo dhiiggii ugu badnaa ee reer Suudaan. Hal maalin ayuu dilay in ka badan 104 qof, 400 oo kalena dhaawacay, kadib dadkaasu markay isku dayeen inay ku dibadbaxaan ciidamada dalka qabsaday. Arrintaas waxay idiin caddaynaysaa ciidamada maleeshiyaadka ee beeluhu inaanay ahayn kuwo qaran lagu sii dayn karo. Cabdifataax Burhaan waa taliyaha ciidamada, ma jirin wax dooroo weyn oo u furnaa marka laga reebo inuu ninkaa ku qanciyo inuu ku-xigeen u noqdo, sidaana ay ku wada shaqeeyaan. Wixii ka dambeeyey 2019-kii sidaa ayay ku wada shaqaynayeen, balse 11-kii bishan aynu ku jirna afraad ayuu Xamiitati ciidamadiisa usoo daadgurayay meelaan ka baxsanayn magaalada caasimadda Suudaaniyiinta waa ee Khartuum. Cabdifataax Burhaan xilli dambe waxa uu ogaaday ninkaasu inuu ciidamadiisi kusoo daadguraynayo magaalada caasimadda ah. Horena waxay ugu ballansanaayeen inaan wax ciidan ah oo maleeshiyaadka ka socda magaalada la keeni karin. Durbadiiba waxa uu ku amray inuu ciidamadiisa meesha kala laabto. Xamiidatina waa uu diiday. Xilligan Xamiitadii waxa uu istusayaa inuu isagu ka awood badan yahay Cabdifataax Burhaan, lana soo gaaray xilliguu dalka la wareegi lahaa. Muddo 4 maalmood ayuu jenaraalku sugayay inuu ninkana ciidamadiisa kala baxo magaalada. Markii uu samayn waayena waxaa bilowday dagaalka Suudaan aynu haatan warbaahinta ka maqalno. Labada nin ayaa xilli ahaa kuwa saaxiibbaa, waxaana haatan idiin muuqda sawir ay wada galeen iyagoo faraxsan, sheekaysanaya, kuna qanacsan talada dalka ay hayaan. Balse dalka Suudaan ayaa indhawaalaba waxa uu ahaa mid la daaladhacaya dana ajnabigu ay ka leeyihiin. Waxaa jira qorshayaal badan ay dowladaha reer galbeedka Maraykanku hogaamiyo ku doonayeen inay gebi ahaanba militariyada kala duwan ee qabsada dalka meesha kaga saaraan, halkaana ay keensadaan dad shacab oo iyaga ka amar qaata. Dowladda Maraykanku waxay si rasmiya usoo gashay arrimaha gudaha dalka Suudaan xilligii ay dowladda Jabuuti u diiday saldhig ciidamo badeed dowladda Ruushka. Dowladda Ruushkuna wax yar dabadeed waxay heshiis la gashay Cabdifataax Burhaan, waa ninkan taliyaha ciidanka Suudaaniyiinta ah, kaasoo magaalada Boorta Suudaan ka siiyey saldhig ciidan ay ciidamada Ruushka keensan karaan hubkooda nukliyeerka ah, maadaama Jabuuti looga diiday in saldhiggaa laga siiyo. Madaxweynaha Jabuuti ayaa qudhadiisu ku qanacsanaa inuu Jabuuti siiyo saldhig, balse waxaa ku khasbay inuu u diido dowladaha reer galbeedka ee degan dalkiisa. Wixii xilligaa ka dambeeyey dowladda Maraykanku waxay u kaba gashatay siday Suudaan meesha uga saari lahayd iyo militarigeeda, xukunkana ugu celin lahayd dadka rayidka gacantooda, kuwaasoo iyadoo u hoggaansamaya Ruushkana ka saaraya dalkooda. Dowladda Maraykanka ayaa iyadoo og haddiiba dowladda Ruushku ay saldhig ka hesho badda cas inay khatar ku tahay isu socodka ganacsiga adduunka. Waa dowladda Maraykanka ta shidaalka ugu badan ka heshaa gacanka Hurmus, kaasoo ugu dambeynta soo mara badda cas. Sidoo kale waa dowladda faa'iidada ugu badan ka heshaa ganacsiyada ka yimaada ama u socda dalalka Khaliijka oo ah kuwa iyagu hodan ah. Sidoo kale badda cas ayay istaraatiijiyad u aragtaa dowladda Maraykanku, maadaama ay tahay meel ay ka waardiyeyso danaheeda, afarta dhinacna ay saldhigyo ku leedahay. Mana aha mid ogolaan karta dowladda Ruushku inay kasoo agdhowaato. Inkastoo dowlad walbo adduunka ku taalla ay xuquuq u leedahay dalkay doonto inay saldhig ka samaysato, haddana Maraykanku waa mid adduunka ku amar ku taagleeya. Cabdifataax Burhaanse waxa uu ka hor yimid go'aanka Maraykanka, waxaana uu haatan dhandhamiyey cawaaqibka ka dhashay. Inkastoo ninkan la dagaalamaya haatan qudhadeeda waa Xamiidatiye aanu Maraykanka saaxiib weyn la ahayn, haddana waxay ka siman yihiin labaduba inay yihiin keligii taliyayaal oo aanay doonayn inay xukunka dad madaniya ku wareejiyaan. Dalalka Carbeed markaynu fiirino, dowladda Masar ayaa si toosa ula safan taliyaha ciidamada Burhaan, waxaana la sheegay gudaha dalka Suudaan inay ka dagaalamayaan askar Masaari oo ka badan 2000 oo askari. Inkastoo dowladda Masar ay xaq u leedahay ciidamadaasu inay dalka Suudaan ka dagaalamaan. Dowladda Masar waa dowladda ugu badan oo ay dadka joogaan gudaha dalka Suudaan. Dalka Masar waxaa gudaha dalka Suudaan ka jooga 100,000 oo shacab ah oo si iyo si kaleba uga shaqeeya dalka Suudaan, waxayna dowladdaasu si buuxda xaq ugu leedahay inay ciidamadeeda qaybo ka tirsan usoo dirto Suudaan si ay dadkeeda u badbaadiso.
Dowladda labaad oo ugu badan ee dadka jooga waa dowladda Maraykanka, waxaana gudaha dalka Suudaan ku sugnaa dagaalkani markuu qarxay 16,000 oo haysta dhalashada dalka Maraykanka, inkastoo la sheegay intooda badan inay yihiin dad Suudaaniyiin oo labalaba baasaboor haysta. Haddiiba dowladda Masar ay taageerayso taliyaha ciidamada Cabdifataax Burhaan, Xamiidati waxaa taageeraysa dowladda ay deriska yihiin Suudaan, si iyo si kalena ay isu hayaan Itoobiya. 4 maalmood ka hor waxa uu sheegay Xamiidati in uu arkay diyaarado dagaal oo Masaaridu leeyihiin oo soo weeraraya magaalada uu haysta ee Boorto Suudaan. Maalin dabadeedna waxa uu sheegay Cabdifataax Burhaan in diyaarado dagaal oo Itoobiyaanku ay leeyihiin ay soo galaan hawada Suudaan. Dowladaha Masar iyo Itoobiya oo iyagu ah laba dowladood oo isku haya qaybsiga biyaha webiga Niilka ayaa haatan ku herdamaya dalka. Sidoo kale waxaa dabka xaabo badan kusii guraysa dowladda yar ee dhawaalaba laga fadhihi laayahay ee Imaaraadka, oo iyaduna taageersan Xamiidati sida la sheegay, inkastay labada dhinacba u qosasho hubna isugu dhiibto. Waxaan meesha ka maqnayn dowladda Koonfurta Suudaan oo hore iyadu uga go'day Suudaan, kana aragta dagaalkan inuu dan iyada u yahay, danaheeda gaarkaana ka fushanaysa, maadaama ay jiraan dhul soodimeed ay isku hayaan. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn dowladda Jaad oo ay in badan isdilayeen dowladda Suudaan, oo iyadu dhowaanta sheegtay inay soodinteeda xirtay, balse la xaqiijiyey in ciidamo Jaad ay gudaha Suudaan usoo galeen. Waxaan ka maqnayn dalka Liibiya, waa Khaliifa Al Xaftar oo saaxiib dhow la ah Xamiidati ninka la yidhaahdo. Dowladaha Afrikaanka, kuwa Carbeed, Maraykanka iyo dowlado kale oo Afrikaan oo aynan xusin, oo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, dalka Uganda, ayaa waxay yihiin iyaguna kuwo si iyo si kaleba ugu lug leh arrintaa. Suudaaniyiinta ayaa ka dhaxlay dagaalka haatan socda in ka badan 500 oo dhimasho ah. Dowladda Masar waxay sheegtay 200 oo ciidamadeeda ka mid ah in lagu dilay. Dowladaha adduunka intooda badan waxay ku mashquulsanaayeen maalmihii lasoo dhaafay siday ugala bixi lahaayeen dalka dadyowgoodii ku sugnaa. Inta badan dadkii laga daadgureeyey dalka Suudaanna waxaa la geeyey dalka Jabuuti, maadaama dowladaha adduunka awoodda leh ay ku leeyihiin saldhigyadooda ugu badan dalka Jabuuti. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa dhibaatada dalka Suudaan mid saamaysay Jabuuti, maadaama dalka Jabuuti uu yahay dalka shidaalka bixinaya, soo dhoweynaya Suudaan cidda u socota iyo cidda ka qaxaysa. Mustaqbalka dhowna waxaa la hubaa dowladaha reer galbeedka inay ka weeraraan Suudaan iyagoo isticmaalaya saldhigyadooda Jabuuti. Arrintan ayaa waxay tahay mid aan u wanaagsanayn dalka Jabuuti. Dhowaantan ayaynu, haddii Allaha awoodda la ogolaado, daawadayaal, barnaamij buuxa ka samaynaynaa saldhigyada ay ajaaniibta ku leeyihiin Jabuuti iyo dhibaatada ugu dambeynta ay ka dhaxli doonaan. Dagaalka Suudaan uma muuqdo inuu yahay mid soo dhammaanaya dhowaantan. Sidaasoo ay tahay haddana Ilaaha awoodda le waxaynu ka baryaynaa inuu dadka muslimiinta ah dhibaatada ka dulqaado. Ilaaha u aamiin. Daawada, haddii aad tahay mid nagu raacsan muuqaalkan aanu diyaarinay iyo haddii aad tahay mid nagaga soo horjeedaba, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.